Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta haddii Alla idmo waxaan tusi doonaa sida loo sameeyo QR codeka ama quick response code wax la yidhaahdo. QR codeka sida meelaha ku aragteen, meelo badan oo ku yaalaad aragteen. QR codeku marka waxa weeyaan waa code macluumaad haya, information ayuu hayaa ama macluumaad ayuu hayaa. Codekaas siyaabo badan ayaa u sawiri kartaa, qoraal baad gelin kartaa, waxaad doontaa gelin kartaa. Waa bar codeka oo kale. Bar codeka waa taqaanaa ma filayaa. Iminka bar codeka si fiican baa u taqaanaan, kan ku yaala alaab kasta oo la iibinayo waa bar codekii oo kale weeye, laakiin waa bar codekii oo ka yara fudud weeyaan. Isaga waxaa la dhahaa QR code baa la dhahaa, QR code ayaa la dhahaa. QR codeka mar waxaa lagu sameyn karaa telefonka, marna waxaa lagu sameyn karaa computerka. Website online a jira iyo applications lasoo rogto. Intaynan wax kala qabanin aan QR code sameyno. Googleka soo gal. Markaad soo gasho kadib waxaad ku qortaa QR code kaliya ku qor, ama QR code generator ayaa ku qoreysaa. QR code generator free kaasoo kale ku qor. Kadibna sidanaad leedahay, waxaa kuusoo baxaya kuwa badan baa kuusoo baxaya. Kanoo kale waa okay, aan tijaabina kanoo kale. Iminka waxa aad sameynaysaa muxuu yahay? Macluumaadka aad rabto inaad meesha geliso muxuu yahay? Ma linki baa rabtaa inaad geliso? Badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha xayeysiiska ah, waxyaalaha waraaqaha ku dhegan, waxyaalahaasoo dhan. Qofku markuu scan gareeyo si qoraal uu uga soo baxo. Ma waxaad ka dhigaysaa bitcoin, ma image, sawiro baad ku guraysaa. Kadibna waxaad leedahay sawir, ma vcard oo tusaale ahaan buu haynayaa, card details, ma Twitter, ma text, ma email, ma Facebook, ma contacts. Faa'iidada tusaale ahaan waxaa ka mid ah qofka haddii uu ugu jiro QR code scanner uu ugu jiro telefoonka, ayaynu ku arki doonaa inuu si fudud macluumaadkaagii mar kale uu qaadan karo. PDF miya, ma image ba, muxuu yahay, ma text ba? Text oo kalean soo qaadaynaa. Text markaan soo qaadno, halka waxaan gelinaynaa Jaamac. Magacaygu waa Jaamac, telkayguna waxa weeye, kasoo qaado, waa 4444 intaasan sitaa. Kadib markaa intaa dhammayno waxaan leenahay generate, wuu abuurayaa. Mobileka laftiisa waa ku samayn kartaan, mobileka laftiisa waa ku samaysan kartaan. Waayahay, markaan samayno waxaan leenahay okay. Faylal badan oo dheeraada kusoo guri kartaa, wax badan baa soo gelin kartaa. Marka website badan oo lagu samaystaa jira. Kanoo kale ku samaysan kartaan, kanoo kale waa ku samaysan kartaan, kan laftiisa hoos yaalla ay ku taalo isna kaasoo kale waa ku samaysan karnaa. Mid waxaa raadsataa marka aan kugu xidhaynin login iyo sign up iyo waxba aan kugu xidhaynin. Iminka kanoo kale waa caadi. Waxaad qarinaysaa ma linkiba, ma free textiba, ma contactiba, qof telefoonkiisa iyo macluumaadkiisa, ma phoneba, ma SMS ba, muxuu yahay? Iminka waxaan rabno waa qof macluumaadkiisa. Qofkan Jaamac baa la yidhaahdaa, kanaa ka yara design fiican. Telefoonkiisa ama contactigaan tegaynaa. Contact markaasaad bedeshaan kana wuu isbedelayaa sidaad arkaysaan. Eega, kan laftu isbedelayaa. Halka waxaan ku qornaa Jaamac, wuu isbedelay, macluumaad baa soo galay. Cali ayaa ninkan la dhahaa, telefoonkiisa waa kan, wuxuu sitaa 555. Waxaan leenahay save. Save markaa dhahdo, file nameka waxaan u bixinaa tusaale ahaan Jaamac warkiisii weeye. Waxaan u save garanaa sidii Bing oo kale. Save baan leenahay, save ayaan leenahay. Failkii markaa save garaysato, aan raadino failka si u shaqaynayo, aan aragno. Waxaan arki karnaa filekii inaan download garaysano. Iminka waa lainoo save gareeyey. Marka uu save gareeyo waxaanu tegi doonaa barteenii ahayd waxaa la yidhaahdo downloadskeenaan tegaynaa. Windows E baan qabanay. Waxaan tegaynaa downloadskeenii. Okay, downloads, Jaamac wakaa u sarreeya, waa kan. QR codekii waa la sameeyey. QR codekaasi si u shaqeeyo waxaa u baahan tahay QR code scanner oo inaad telefoonka kula soo degto oo aad ku sawirato. Badanaana waa la iska haystaa telefoonka, badanaa kula soo dega, aad buu faa'iido badan yahay telefoonka inaad kula soo degtaan weeyaan. Online-ka laftiisa waxaa jira kuwo lagu scan gareeyo, QR code scanners ayaa jira. Aan soo qabano hadda kan online-ka, Google-ka aan tagno. Waxaan leenahay QR code scanner. Scanner baan soo qaadanaynaa.
Scan QR code waa kan. Kanoo kale waa odhan kartaa, kanoo kale ku dhufanaynaa. Kadibna QR codekii baan soo gelinaynaa. Block iska waxaan waayahay. So QR codeka wuxuu koranayaa kamarada ma galaa oo kale, laakiin sidan mid baa ka fudud. Waxaan idigu tusayaa dhinaca telefoonka ayaan u wareegeynaa, telefoonkaan kusoo roganaynaa, isla kanaan ku sawiraynaa. Marka dhinaca telefoonka igala socda hadeer. Telefoonkaan soo gelaynaa. Telefoonka markaan soo galno, waxaan tegaynaa Google Playga ayaan tegi doonaa. Google Playgeena markaan soo furno, waxaan ka raadinaynaa wixii la dhihi jiray, waxaan ka raadinaynaa Google Playgeena soo furaynaa. Let's go to Google Play. Yes, Google Playga waa kan, Play Storekii. Kan markaan tagno, waxaan tegaynaa waxa la yidhahdo QR code baan ku qoraynaa. Waxaan ku qoraynaa QR code ayaan ku qoraynaa. Waa kan, QR code baan ku qornay. QR code scanner kuwa kaa doonto kasoo rogo, kaasoo kale haddaad soo rogato waa okay. Markaad dhammaysato, aad soo rogato, isugu halkan imaada. Waa kan QR codeka iminka. QR codekani waa kan scannerkii. Afar badhan buu leeyahay: scan code, scan by photo, manage code iyo create code. Scan baan leenahay. Kii computerka inoogu sawirnaa baynu la tegaynaa. Scan baan dhahaynaa. Hadda computerka waa kan, weli waxama scan garaynayo. Sawirkayga baan ku qabanaya, wakaa kii baan ku scan garaynaya. Waxaa soo baxay, eega, Jaamac Cali. Sida halaa ku arkaysaan, Jaamac Cali telefoonkiisa wakaa. Waxaa leedahay call, waa wici kartaa. Add number baa leedahay, waa save garaysan kartaa, iyo link baa ku furi kartaa, waad copy garaysan kartaa. Copy intaa dhahdo, waxaa dhihi kartaa call haddaad doonto. Wakaa, markiiba callku Jaamac ku geynaya. Okay, isma doonayo sidaaba. Iminka waxaan rabaa inaan mid cusub halka ku samaysano. Isagana halkan ayaan mid ku samaysananaa. Haddii aadan haysanin ee muxuu ahaa wax kale oo telefoon, aadan computer haysanin, see telefoonka ugu samayn kartaa? Hadda waxaan tusay sida loo scan gareeyo, sida computerka loogu sameeyo. Halkana mid hadda ku samaysananaa. Create mid samaysuu yidhi. Midkaan samaysanayno ma Facebookeenna ah, ma wax kalaa, ma URL ba, ma simple text ba, ma WiFi ba? WiFiga passwordkiisa xitaa gelin kartaa, ma ogtahay? WiFiga marka lagu xidhmayo kale hadda wuu leeyahay, waa ku xidhi kartaa. Ma WhatsApp number ba, ma phone number ba, ma shirkad xayeysiis aad u gelinaysaa? Wuxuu doona ha noqdo. Waxaan samaynaynaa marka iminka, ma Facebook ba, tusaale ahaan Facebooka booqo, ma email ba, tusaale ahaan ma macluumaadkaagiiba? Contact information baan ka dhigaynaa. Iminka tusaale kan waxaan ku qoraynaa, aniga Cabdiba Xaliim baa la yidhaahdaa. Halkan waxaan qorayaa phone numberkiisu waa 222, emailkiisu waa abdi iskabadhe@gmail.com. This is not my correct email, guys. Organizationka ka shaqeyna waa Lastec. Intaa markaan dhameeyo, create un baan dhahaya. Halkaasaan ku dhufanaya create. Waan sameeyey hadda QR codekii. QR codekii waa save garaysanaysaa. Save baa leedahay. Waxaa lagu geenayaa galleryga sawiradaada. Haddii aad doonto galleryga, sorry, waxaan kuma jiraan, waxaad kusoo daraysaa sawir. Haddaad doonayso in QR codekaagii hore aad ku laabato laftiisa, waxaad kusoo dari kartaa sawir baa kusoo dari kartaa. Add picture baa dhahaysaa si aad galleryga markaa u tagto. View hadda haddaynu dhahno, wakaa kaynu hadda samaynay. Telefoon kale haddaad soo qaado ood ku dul qabato, sawir caadiga kuu samaynaya. Saa darteed sawir baa ku dari kartaa, qof baa u share garayn kartaa. Share baa leedahay, WhatsAppka ku share garayn kartaa. Waayahay, markaad dhammaystirtood share garayso, hadhow way muhiim. Tusaale ahaan, waxaad xagga dambe kaga dhejinaysaa warqad ama shahaado ama meel lasoo gelayo, ama tusaale ahaan si dadka fahmaya QR codeka si saad u scan garaystaan, wayna marka appka soo rogtaan, hadhowna macluumaadka ay meeshii kala baxaan. Sidaas ayuu marka u shaqeeyaa QR codeka oo ka mid ah barcodeka oo kale oo ka mid ah. Marka kan hadda aynu qornayno, buuxbuuxinay, baynu computerka ku shubaynaa si aynu markaa u aragno qaabka uu u shaqaynayo. Hadda marka waxaan soo download garaystay sawirkii aan ku sameeyey. Kan ayaan computer ku shubay. Scan baan leenahay. Sawirkii baan scan garaynaynaa. Scan ayaan dhahaynaa. Wakaa sawirkii, waa soo scan gareeyey. Wakaa see more. Macluumaadka wakaa. Markii dhoweed meeshaan gelinaya Cabdixaliim tutu Cabdixaliim last buu ka shaqeeyaa. Nan linkii ma ka haysaa? May. Saa darteed haddaad rabtaan inaad QR code macluumaadkaaga ku qoran yahay aad qof u dirto, qofkuna u scan garaysto, application baa u baahan tahay ku akhriya iyo applicationkii aad ku samayn lahayd, ama computer ku samee, meel kale ku samee, ama meheradaada u samayso, ama shahaado u samayso, meesha aad doonto ayaa ku samaysan kartaa.
Aad iyo aad ba saaxiibayaal ugu mahadsantihiin daawashada casharkan. Waxaan rajayn doonaa qof kasta QR code uu leeyahay inuu sameeyo, kadibna inuu isticmaalo meesha uu u baahan yahay, meheradiisa, buugtiisa, casharadiisa uu ku dul dhajisto. Marka waxaan idin rajeynaya qof kasta inuu lasii share garaya asxaabta kale aan garanaynin. Asalaamu calaykum.